Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilal cusub magacaabay, halkuu iskubeddel iyo xilkaqaadisna ku sameeyey xubno ka mid ah golihiisa xukuumadda. Sidoo kale intuu warku socdo, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararkii u dambeeyey ee dagaalka dalka Itoobiya ka socda iyo fariimo isku mid ah oo ay u kala direen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo xogaga TPLF shacabka ku dhaqan dalka Itoobiya. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo shaaciyey inuu u sharaxan yahay jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan intuu warku socdo, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne uu xilka qaadis, bedel iyo magacaabid ku sameeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda. Wareegtada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska wararka ee Arabsiyo News ayaa waxaa u dhignayd sida tan: Ujeedda magacaabis: in Axmed Aadan Jaamac Axmed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta reemiiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegto kale oo madaxweynaha Somaliland soo saara ayaa waxa u qornay sidan. Waxa uu ku yidhi: Waxa aan go'aansaday in Cabdiqani Maxamuud Jiidhe laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sool. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilkii ka qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar. Waxaanu wareegtadaasi madaxweynuhu ku yidhi: Mudane, sida aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerta noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxa aan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad hore ugu haysay qaranka. War-saxaafadeedkan ayaa haddaba waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhe ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey inuu tartamaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiya. Waxaanu sheegay in aanu ka tanaasuli doonin damaciisa maadaama uu hore u soo tanaasulay. Gaafaadhi oo si dadban u sheegay inuu hore ugu tanaasulay guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye Maxamed Kaahin, islamarkaana uu maanta Xasan ahaan mudan yahay in loo tanaasulo.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinkaa inaan saaka la wadaago bahda saxaafadda iyo bulshadaba inaan u taaganahay xilka guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, insha Allahu tacaala, xilliga uu soo galo kala wareegiisu. Sababta igu kaliftay inaan maanta iclaamiyo, anigoo hore u iclaamiyey, aan ta'kiidiyo iclaamintii hore aan iclaamiyey, waxaa bulshadu ay og tahay inaan 2012-kii aan bilaabay oo sameeyey urur siyaasi ah oo ururkii Rays la odhan jiray, ururkaasoo ka mid noqday toddobadii urur iyo xisbi ee ku guuleystay inuu u soo gudbo doorashada xisbinimada. Waxaa iminka laga joogaa muddo 9 sannadooda. Waxa aan rabaa inaan muujiyo hankii aan berigaa lahaa ee aan rabay inaan noqdo guddoomiye xisbi inaanan marna ka tanaasulin. Waxaa dhacday ururkaas inuu xaqiiqatan Ahaa urur xoog badan, laakiin dagaallo badan oo gaadhay oo weliba xagga xukuumaddii markaa jirtay kaga socday inaan u suurtoobin inuu soo gudbo. Iyadoo taasu dhacday, haddana waxaan sameeyey tanaasul inaan xisbigii riday iyo xukuumaddii riday ee xisbigu ka dhisnaa inaan dib ula midoobo oo ku soo kordhiyo ama u keeno 100,000 oo cod oo taageerayaala inaan u keeno. Waxaa hore u dhacday in aan shirweynihii ka dambeeyey xilligaa aan damcay inaan isu sharaxo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, markaas oo madaxweynaha hadda joogaa uu u sharaxnaa guddoomiyaha xisbiga. Markaana xukuumaddii markaa jirtay awood badan baa la isticmaalay. Waxaa la isugu tegey inaan tanaasulo. Madal baan ka tanaasulay, madax dhaqameed ballaadhan joogaan, ay ka mid yihiin suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo iyo salaadiinta kaleba ay weheliyeen dhammaantood. Waxaa joogay wasiiradii markaa xukuumadda ku jiray oo ay ka mid yihiin ragga maanta guddoomiyenimada doonaya ee Xirsi iyo Maxamuud. Waxaa ka mid ah wasiiradii kale joogay Cali Said Reygel. Waxaa joogay waayeel fara badan. Halkaana waa tanaasulay, laakiin waxaan golaha ka sheegay tanaasulkaasu kii iigu dambeeyey inuu noqonayo. Waxa ay iyaguna ay halkaa ka qireen inaan tanaasul dambe igu hadhi jirin, wixii dambena ninkaa aan cidina ula imanaynin inuu tanaasulo. Waxaan u tanaasulay xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiiba. Waxaanaan qabaa codkaa maanta xisbigu ku soo baxay ee 100,000 ku dhowey inuu yahay codkii aan ku soo daray ee ururkii Rays. Waxaan qabaa maanta in aan mudanahay in aniga lay tanaasulo, anigoo oo waaqaca maanta siyaasiga ee yaalana eegaya, iyadoo aan danta xisbiga eegayo, iyadoo aan danta mustaqbalka aan eegayo, bahda ama taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaan u arkaa in aan anigu maanta ku habboonahay inaan xilkaa guddoomiyenimo, maxaan ku dhahdaayey, aan qabto. Waxaan isleeyahay haddaad qabato waxa aad samayn kartaa in aada isu soo ururiso taageerayaashii xisbiga Kulmiye, mar labaad xisbigu uu awooddiisii iyo baaxaddii uu lahaa uu, maxaan ku dhahday, ku howlgalo. Aanan aaminsanahay inay aada iyo aada suurtagalna u tahay, mar labaadna doorashada uu hanan karo. Sidaa darteed waxaan go'aansaday maanta inaan isu taago xilkaa guddoomiyenimada xisbiga.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageerayaashiisa ku booriyey in ay adeegsadaan hub kasta oo ay haystaan si ay u joojiyaan horusocodka ay wadaan ciidamada fallaagada ee Tigreeg. Waxa uu baaqan ku qoray bogga uu ku leeyahay Facebooka kadib markii ay jabhaddu sheegtay inay guulo kale ka gaadheen gobolka Amxaarada, iyagoo kusii dhowaanaya caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Abiy ayaa sheegay in ay waajib ku tahay muwaadiniinta in sida uu hadalka u dhigay ay xanibaan, baabiyaan, aysan ciidamada jabhadda TPLF ka soo gudbin, xilooyintaasi raaciyey in ay ku caanamaaleen waardiyeynta dalkooda. Mustaqbalka cadowgu wuxuu ururin doonaa ciidamadiisa hadhay, wuxuuna qaadi doonaa weeraro kale, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Wuxuuna ka digay innaga oo og in isha dhibkeenna halka ay tahay, taas oo ah daciifnimadeenna iyo dayacaadda, waa inaan feejignaanaa. Kala tageennu waxa uu u habboon yahay cadowga. Haddii aan ismaqalno oo aan iskaashanno, waxaa bilaabanaysaa in awoodda cadowgu ay burburto, ayuu yidhi oo uu sii raaciyey hadalkiisa. Afhayeen u hadlay kooxda TPLF, Getachew Reda, ayaa sheegay in ujeedadooda keliya ay tahay inay jebiyaan go'doominta Tigreega. Qaramada Midoobey ayaa ku qiyaastay in 400,000 oo qof oo ku nool gobolka ay ku nool yihiin xaalado macaluul u eg.
Sanad kadib markii uu dagaalku bilowday, Maraykanka ayaa ugu baaqay mucaaridka Tigreega inay ka baxaan gobolka Amxarada iyo Canfarta ee waqooyiga Itoobiya, halkaasoo dagaalku uu sii xoogaysanayay maalmihii u dambeeyey. Qoraal laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa looga dalbaday TPLF inay hakiyaan kusiqitaankooda magaalada Dessie. TPLF ayaa hore u sheegtay inay magaalooyinkaasi la wareegtay, inkastoo dowladdu ay beenisay. Ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada istaraatiijiga ee Dessie oo ka tirsan ismaamulka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay qoomiyadda Tigreega ayaa lagu waramaya in ciidamadoodu ay hadda ku wajahan yihiin magaalada Kombolcha. Dessie waxay Addis Ababa u jirtaa wax ka yar 400 oo kilomitir, taas oo ka dhigan ku guulaysiga Dessie waxay noqon doontaa inay kusii siqayaan koonfurta ugu fog ee gobolka Amxaarada. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.